Wafdi ka kooban 20-meeyo qof oo matalaya guddida ganacsatada xaafadda Islii oo qeyb ka ahaa ergadii madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ee ka qeyb galay caleemasaarkii madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib ugu soo guryo noqday dalkani Kenya kadib maalmo dhowr ah oo ay kulamo gaargaar ah la yeesheen madaxweynaha cusub, ra-iisul wasaaraha iyo qeybo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddida ganacsatada xaafadda Islii, Mudane Axmed Yare, iyo ku-xigeenkiisa oo gegida dayuuradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta kula hadlay Horn Cable TV ayaa carabaabay inay nasiib u yeesheen inay la kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilku ka dhammaaday, kuwaas oo ay ka wada hadleen masaaliixda labada dal oo ay ka mid tahay sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga iyo isu socodka labada dal. Waxaa kaloo ay sheegeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen qaabka ugu habboon ay ganacsatada Islii mucaawino u gaarsiin karto bulshada Soomaaliyeed ee tabaaleysan.
Wafdigan oon hogaaminayo oo ka socda Islii Business District Association wuxuu ahay wafdi oo ganacsatada Islii mathalayo. Waxaan ahayn adiga ku dhowaad 20 qofaan ahayn. Alxamdulilah, si fiican nagula soo dhoweeyey magaalada Xamar, waana ka qayb galnay xafladdii caleemasaarkii oo madaxweynaha. Nasiibna waxaan ku yeelanay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan fadhi la yeelana oo arrimaha ganacsatada Soomaaliya oo Nairobi joogto iyo kuwa Soomaaliya joogaan xiriirkoodii iyo isdhexgalkoodii, isu socodka ayaan ka wada hadalnay. Arrimo kaleeto oo yacni labadii dowladood u dhexayna waan ka wada hadalnay, laakiin laba arrimood mise saddex ayaa noo muhiim ah oon rabo inaan la wadaago bulshadii Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Midii koowaad waxaa weeye, Islii waa lafdhabarka ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Marka waa noo dan Soomaali idil inaan mar kastaba taageerno oon taakulayno oon yacni ganacsiga ka jiro Islii oo u danayno. Tan labaad, haddaan nahay tujaarta iyo ganacsatada Islii, waxaan la wadaagnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan taakulayno oo mashruuca oo loo baahan yahay inay taariikh ahaan uga tagaan Soomaaliya oo annakana maalgelino, iyukana taariikh u tahay, annakana sadaqnoo tahay.
Waad la socotaan in la yidhaahdo Islii waa Muqdisho yari, small Muqdisho. Marka macnaheeda waxaa weeye waa mataano. Muqdisho iyo Nairobi, Islii waa mataano. Marka ganacsadana waan la kulannay, muxuu ahay, reer Muqdisho. Waxaan ka wada hadalnay in la xoojiyo hadba meeshii markaa masaalixda ay jirtana la buuxiyo. Si fiican buu muxuu ahaa kulankaas iyo wafdiga muxuu ahaa hawlihii u tagay ugu soo qabsoomeen. Ilaa baan mahad badan iskale. Insha Allahu tacaala madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaare, xukuumad baa lagu dhawaaqi doonaa. Xukuumaddaas iyo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha hadda cusub ee lagu dhawaaqi doonana shaqo ayay bilaabi doonaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa carabaabay in madaxweynaha dalkani Kenya ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin in la furo xuduudaha labada dal iyo sidii Soomaaliya loogu fududeyn lahaa inay kusoo biirto ururka bulshada Bariga Afrika oo haatan ka kooban toddoba waddan. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ay dhowaan kusoo biireen wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo South Sudan, sidaa darteedna aanay jirin wax ka hortaagan inay Soomaaliya ka mid noqoto ururkan.
Tan kaleeto oo annaka yacni labadii dowladood madaxweynahayna ayaan raacnay oo Uhuru Kenyatta. Marka taasayto labadii dowladooda ayay u dhexaysaa, laakiin mid oo madaxweynahana naga qaatay waxaa weeye in yacni xuduudaha la wada furo oo East Africa Community Soomaaliya kusoo biirto, sifa oo ganacsatada Soomaaliya labadii dhinacba isu socodka iyo isdhexgalka lasii wanaajiyo. Maxaa yeelay DRC Congo ayaa koldhow kusoo biirtay East African Community, Southern Sudan waa kusoo biirtay, ilaa Tanzania, Uganda, maxaan ku leeyahay Kenya. Soomaalina hadday kusoo darsanto, Laazim annakana faa'iido weyn bay noo tahay labadii wadanba, marka taasna waan ka wada hadalnay.
Soomaaliya waxay markii ugu dambeysay codsatay inay ku biirto ururkan bulshada Bariga Afrika sanadii 2017, markaas oo laga diiday codsigeeda iyadoo loo cuskanayo sababo la xiriira xasilooni darro siyaasadeed. Maxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.